Halkan aan iminka ku suganahay waa caasimadda waddanka Uganda ee magaalada Kampala. Waxaan iminka un ka soo baxay hoteelka, waxaananu saaka ku kallahaynaa barta uu ka soo bilaabmo webiga adduunyada oo dhan ugu dheer ee magaciisa la idhaahdo Nile River ama webiga Niilka. Bal markaa halkaasi aynu wada daawanno muuqaalada, bal halka uu ka soo bilaabmo webigaasi oo ah harada la idhaahdo Lake Victoria ama harada Victoria. Niilku waa laba, waa kacad iyo ka buluugga ah. Ka buluugga ahi waxa uu ka soo bilaabmaa harada Lake Tana oo ku taalla Etoobiya, halka midka cad oo ah kanaan haatan u socdaana uu ka soo bilaabmo Jinja oo dhacda harada Lake Victoria ee waddanka Uganda. Waa webi u socda dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika, kaasi oo sii mara ilaa iyo 11 dal, kuwaas oo kala ah Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Uganda, Kenya, Itoobiya, Eritrea, Koonfur Suudaan, Suudaan iyo Masar. Balse dhab ahaan waxa uga faa'iidaystaa dalalka Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Koonfurta Suudaan. Jinja waa magaalada uu ka soo bilaabmo webiga Niilka Cad oo ah midka dheer. Halkani waa biriishka dulmara webiga ee magaalada Jinja, taas oo ah isha uu ka soo burqado webigu. Waa magaalo qabow oo cimiladeedu ay aada u fiican tahay, islamarkaana soo jiidasho leh. Dadka taga dalka Uganda waxay ku tilmaamaan goobtani inay tahay goob dalxiis oo aada u qabow, qurux badan, cagaaran, islamarkaana soo jiidasho maydhana. Waxaan iminka kusii dhaadhacaynaa barta uu ka bilaabmo webiga Nailku. Markaa muuqaalada aynu halkan ka wada daawano. Saaxiibayaal, halkan aan haatan dul joogaa waxa weeye webiga la yidhaahdo Niil ama Nile. Waxaana halkan ka bilaabma Niilka la yidhaahdo Niilka Cad ama White Nile. Waa waddanka Uganda oo 45% ka hela saamiga biyaha harada la yidhaahdo Victoria. Halkan hore waa haradii Victoria. Sidaa ay biyuhu u socdaanna waxay tegayaan ilaa iyo waddanka Masar ama Egypt, iyadoo halkaasi uu ka gelayo badweynta Mediterranean Seaga. Webigan qiyaastii ilaa 6000 oo kilomitir in ka badan baa lagu qiyaasaa dherarkiisa. Waddamo badan buu sii maraa, balse taariikhda iyo meel walba waxa uu ku xusan yahay inuu yahay webiga ugu dheer adduunyada oo dhan.